Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa xawaaji paprika, huruud iyo xawaajiga shaha. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa paprika inaan sameeyo. Meeshan maxaan kusoo diyaarsadee shan xaba waaweyn oo barbarooni gaduudka ah. Marka hore waan soo dhaqay, kadib markan waan jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, barbarooniga dhammaantood waan soo jarjaray. Kadib markan maxaan saarayaa weelka foornada, bacda foornada ayaan saare. Kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markanna huruudka ayaan sameysanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshan maxaan kusoo diyaarsaday huruud. Marka hore waan soo dhaqay, wax yar ayaan rabaa inaan sameeyo. Kadib marka hore qolofta ayaan ka fiiqayaa huruudda. Asxaabey, huruudda dhammaantood qolofta ayaan ka fiiqay. Markana waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib makiinada ayaan ku ridayaa. Marka hore wax yar ayaan rabaa inaan shiido, aada uma shiiday. Asxaabay, huruudda markana waan shiida, diyaar waaye. Kadib weelka foornada ayaan isagana ku shubayaa. Kadib markan foornada kulul ayaan gelinayaa huruud iyo barbarooni. Dabka maxaan u geeyay 130. Maxay ku jiraayiin ilaa iyo 5 saacadood. Foornada ayaan rabaa inaan ku qalajiyo. Banaanka qoraxdana waa ku qalajini kartaa, qoraxda ayaaba ka fiican. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 saacadood kadib foornada ayaan kasoo saaray huruud iyo barbarooniga. Markana diyaar waaye, way qalaleen. Markana maxaan rabaa inaan shiido barbarooniga ayaan marka hore shiidayaa, makiinada ayaan ku ridayaa. In badan paprika maxaa loo isticmaalaa suugada iyo hilibaadka markaa marineed garanaysid ama markaa wax marinaysid aa meel dhigaysid. Huruudda sidoo kale caafimaadka aad ay ugu wanaagsan tahay. Maxaa loo isticmaalaa isagana hilibaadka markaa marineed garanaysid. Sidoo kale huruudda maxaa ku darsani kartaa bariiska iyo cabitaanada sida smoothieska iyo caanaha aa cabaysid ayaa ku karkarinaysaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, barbarooniga markana waan soo shiiday. Kadib markan maxaan rabaa inaan shaqshaqo. Ugu dambeyntii xawaajigeena paprika markana diyaar waaye. Sidan ayuu kusoo baxay. Waa xawaaji aad u caraf badan. Markaa gurigaada ku samaysatid, kan banaanka waa kaga marmi kartaa. Markana asxaabay, maxaan ku shubayaa weelkan dhalada ugu talagalay. Kadib qaanada jikada ayaan dhigayaa. Haddii kalena haddaa rabtid inuu waqti badan ku yaalo, firinjeerka ayaa gelini kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana huruudda ayaan shiidanaynaa. Huruudda ayaa makiinada ku ridayaa, kadib waan soo shiidayaa. Asxaabay, huruudda markaan soo shiiday, ugu dambeyntii sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Huruud ayay shaqshaq ma rabto, smooth ayay kusoo baxday. Kadib markan weelka ayaan markana ku shubayaa, qaanada jikada ayaan dhigayaa ama firinjeerka ayaa gelini kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa xawaajiga shaaha ama tea masala. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa bakeeri nuskiisii oo heel ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo qorfe ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo dhagayar ah. Kadib markana maxaan kusoo darayaa 1 qaado oo filfil ah. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa 1 qaado oo fennel seeds ah. Xawaajigan muxuu u egyahay? Xawaaji dhudhuub, xawaaji dhudhuub oo cagaaran waaye. Kadib markan dab gaaban ayaan rabaa xawaajiyaha inaan ku dubo ilaa iyo 5 daqiiqo ama ilaa ay kasoo carfaan oo midabkooda kasoo bedelmaan. Xawaajigan oo fennel seeds caafimaadka aad ayuu u wanaagsan yahay. Muxuu u fiican yahay dadka gaaska qabaan. Keligiis intii biyo lagu karkariyo ayaa la cabi karaa. Sidoo kale muxuu aad ugu fiican yahay hooyooyinka nuujiyo. Sidoo kale muxuu u fiican yahay lafaha iyo indhaha. Xawaajiyaha markaan dubo kadib wax yar ayaan sugayaa intay kasoo qaboobaan. Kadib waan shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, xawaajiyaha markaan soo shiiday kadib markaan maxaan ku darayaa 2 qaado oo sanjabiil shiidan ah. Kadib xawaajiyahan ayaa markaana si fiican isku daraya. Ugu dambeyntii xawaajiga shaaha markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa xawaaji aad u caraf badan oo ku anfici doono ilaa muddo ayuu ku yaali karaa. Markana weelka dhalada ayaan ku shubayaa, kadib qaanada jikada ayaan saarayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana magacyo ayaan ku qorayaa. Maxaa fiican magac inaad ku qoratid si aad hadhow ugu wareerin. Ugu dambeyntii xawaajiheeni sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Waa xawaajiye aad u fudud, aad u caraf badan, aad kaga maarmi kartid kuwa banaanka lagu gado. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, maxaan iga codsanayaa muuqaalkan hadduu nii soo gaare inaa ii sheegaraysiin, aa meel dheer ii gaarsiisiin. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.